Ma haysa war alteero ma haysa? Alteero ma haysa? Wadadkale Laasa alteero ma haysa? Waa u dhawaaqaynaa. War waa u jeedaan.
Sida gudoomiyuhu u sheegay, deegaanka 6 bilood baa horta dacwada meeshan baan Hormuud u dacwoonay, ilaa iyo hadda ma hayno. Waxaan deegaanka waxaan ka codsanaynaa, macnaha Hormuud ka codsanaynaa inay alteero noo mudaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan hadda markaan halkan deegaanka Laasacadale annagoo dhex taagan waxaan codsanaynaa dadka deegaanka ah, 6 bilood ka hor codsi aan u dhiibanay Hormuud, haddana mar kale iyadoo dadkii weliba kala maqan yahay baan mar kale codsi labaad ku celinayna. Waxaan leenahay madaxda Hormuud, dadkaani dee iyadoo maanta la marahayo sida la ogyahay adduunka aalad aad dadku inay bahalkii sheeg laiskula xiriiro muuqaallo, in markaan mar labaad aan annagoo taleefanadii yararkaa tignadii aan weyno wax aan kula hadalno, isgaarsiintii weyno, sida heerka ay adduunku marahay la ogyahay in fiilooyin la hoosteeda Hormuud ay qoday wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Gaalkacyo. Waxaan mar labaad codsi ku celinaynaa annagoo ka wakiila dadka deegaanka Laasacadale in ay Hormuud ajiibto codsigeen oo ay tixgeliso. Dadka deegaamada degan baan ka mid nahay. Deegaankan deegaan weyn wey, fac weyn, ummad badan baa ku nool. Gaalkacyo 20 kilomitir u jirta, ma hayno isgaarsiintii. Aad iyo aad waxaan codsanaynaa madaxda Hormuud sharafta leh, hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer degmo yihiin, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay dadka deegaanka Laasacadale il gaar ahayd ku fiiriyaan oo codsigooda ajiibaan, oo dadkaasi maantay qoraxda u soo baxay ayagoo bahalka isgaarsiintiila inay maantay ay iisheeg soo istaagaan. Aad iyo aad baan waxaan leenahay fariinteenna oo aan weli laga soo jawaabin ilaa hadda 6 bilood adiga muddo ku dhowaa dhawaaqaynay, awalna dhowr jeer aan codsiyo geyn, laakiin 6 bilood ama tiifiyada iyo muuqaalada iyo adduunkana laka daawanaya mana hayno. Waxaan leenahay oo mar labaad ku adkeynayna, Hormuuday naga soo gaar dadka. Waxaan is leenahay haddii la weliba lays amaal la marinayo gaal dadka oo ay Hormuud amaan la marin bixin lahayd, dadka aad taleefanada ugu hadlayna ka mid nahay.
Waxaan codsanaynaa sidii uu yidhi guddoomiyuhu uu yidhi, waxaan codsanaynaa Hormood, madaxda sharafta leh, waxaan codsanaynaa meeshaan alteera ma leh. 6 bilood ka hor baan codsi geysanay, wax nooga soo jawaabana ma hayno weli. Waxaan codsanaynaa in nalka saacido Hormood. Alteero la'aan baan meesha la joognaa, geeda korkood baan habeenkii baan ka raadinaa alteerada oo aan ku hadalnaa. Waxaan codsanaynaa in Hormooday nalka soo gaaro oo naloo taago alteero, codsigii aan dhiibanay la tixgeliyo.
Codsi waxaan ka doonaynaa Hormood. 6 bilood ka hor baan codsi dhiibnay, alteera la'aan, geedaha korkooda iyo buurahaan fuulnaa, alteera ma haysano. Taleefomaha markaan inaan iska tuurno bayn ku sigannahay alteera la'aan. Hormood madaxdeeda waxaan ka doonaynaa inay alteera noo mudaan, codsiyaashaan dhiibna aqbalaan. Haddaan nahay deegaanka Laasacadale gabdhaha ku nool, waxaan ka codsanaynaa alteero. Hormood alteeraan ka codsanaynaa, wax nooga shaqeeyaan. Taleefomaha buuro ma fuuli karno, dad xoog la buuro tafi kara maahin. Alteeraan ka codsanaynaa.
Laasacadale anoo joogna, anoo geel goon intaas muddo baa geel waa waayey, laakiin haddaa tira heli lahaa xaafadda anoo jooga baa geel goban lahaa, sababtoo ah waxaa yeelay lacagta aad tukaada ku shubto 2 isbuuc ba $1 ku shubaa, waa ina daqad bay iga dhacda. Waxaas tiraanta keena weeye ku hadal lacagta aan ku hadlin bay iga dhamaataa. Marka deegaanka Laasacadale waxaa codsanaya in tiro naloo keeno. Haddaan ragga dhalinyarada nahay, xaqa baraha bulshada waa isticmaalnaa, wax xaqada ma hayo.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay. Ee taleefankaaga lacag kugu filan ma jirtaa?
Telefonkayga lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatay. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow!
Tekenta abo. Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako.
Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.